Haddaannu nahay goli degaanka, maanta halkan kalfadhi baannu isugu nimi, aanu aad isugu canaanannay annaga lafteedu canaanta qaybtaannu ku leenahay. Dowladda dhexena waxaannu u soo jeedinaynaa calaan weyn oo aad u weyn gurmadka ay ka qabatay iyo haddii beedankeeda leeyahay, ama waxtar ha ahaado ama ha ahaado haddii beedankeeda heerka waxaanu gaadhsiiyey ogaanshihiisa. Dowladda dhexe waannu ku canaananaynaa 100%. Hawshanuna hawl gobolkan Togdheer iyo degmadanba maanta ka baaxad weyn weeye. Waxay u baahan tahay si weyn oo mugle oo heer qaran in wax looga qabto. Dadku wuu dhimanayaa, dadkeenna wuu dhimanayaa. In si fudud dee loo fududaysta maaha. Shubanbiyoodku wuu ka soo daraya marba marka ka dambaysa. Waa in si wacan wax looga qabta. Dadweynahana waxaannu leenahay, oo weliba ay ugu horreeyaan ganacsatadu, iskaashatooyinka, gurmad weyn, gurmad weyn ha la wada qaado oo tijaartu ha ka qayb qaadato, ha ka qayb qaadato oo gurmad weyn oo qaran ha la wada galo. Annagu maanta waxaannu isla qaadannay inaannu kaambayn gallo aan istaag lahayn, ololada naafadeed oo aan istaag lahayn. Marka waxaannu doonaynaa iskaashatooyinka iyo ganacsataduba inay nagala.